Marka madaxdu wakti bay lahaayeen, madaxweynuhu wakti buu dhaartay, waktigiisii weli isaga jaanis buu haystaa, dhowr maal 2 wiig ba u hartay. Baarlamaanka waktigiisii waa dhammaaday. Sharci u masaabaxayo iyagoo yidhahda annagaa ku darsanay, annagaa haysanin, haddii la samayn lahaa dee adduunku kuma dhaqmeen saatan. Wadan kasta wuxuu odhan lahaa madaxweyne kasta aniga waktigeyga waa dhammaaday, hal sanaan ku darsanayaa, dastuurkaan bedelanaya. Marka taas waxaan u arkaa waa caqabada koowaad oo Soomaaliya la rabo in dib loogu cesho wadada hadda madaxda dalku maanta ay ku socdaan. Haddii ayna ka noqon oo ayna joojin oo ay muranka iyo khilaafaadku bato, wadankan caalamka o dhan baa gacanta ku haya, dhaqaalaha la baxsho caalamkaa bixiya, lacag ma lihin. Maadaama hadda aynu ku jirno chapter 6 aan ku jirno oo weli sida naloo maamulo, waxay khatar u tahay kumeel gaar iyo chapter 7 intana laku cesho la yidhaahdo dadkaanu isma maamuli karaane, waa cawaan isu yimid, annagu aan maamulo wax loo yirsho, taasay qarka u saaranta.
Xildhibaan hore Cabdi Barre, run ahaantii madaxweyne kaste xilliga doorashada waxa uu kambeynkiisa kusoo galaa inuu dhammaystiri doono dastuurka qabi qoraalka ahaa ee ama dastuurka meel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Taasna ma jirto xiliyadii doorashooyinka socdaan oo kambeynka madaxda ay ku galayaan, ma arkaysa xildhibaano arrintaas ka hor imaanaya. Maanta haddii madaxweynaha marka waxyaabihii uu ballan qaaday uu dhammaystiray, maxay tahay marka caqabadda imaan karto loogu dhegan yahay?
Abti, waa laba arrimood aynu kala saarno.
Aad iyo aad.
Dhammaystir waa dhammaystirhayaa iyo waan bedelhayaa waa kala labo.
Aad iyo aad.
Xasan iyo tiimkiisu gebi ahaanba waxay bedeleen 15-ka cutub bay meesha ka saareen. 99% waxay ka dhigeen qodobo iyagu ay wataan oo jeebkooda ay kala soo baxeen. Dhammaystirka madaxweynuhu leeyahay markuu tartamayo waa run. Dhammaystirku waxa weeye waa in madaxweynuhu qodobo iska hor imaanaya jira. Qodobada iska hor imaanaya waxaa la rabaa madaxdaas inay ka shaqayso. See uga shaqaynaysaa? Waa in loo diyaariyaa dad aqoon-yahana oo looyaro ah oo shuruucda caalamiga yaqaan, waa in la keeno, waa in lagu lifaaqo guddiga baarlamaanka oo dastuurka, waa in laisku daro.
Aad iyo aad.
Ayagaa marka waxay rabaan qodobada iska hor imaanaya, xoogaa maaragtay khilaafka keenaya, qodobadaas in dib oogis lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Dib oogis markay ku sameeyaan, waa inay gobolladii la wadaagaan oo gobolladii geeyaan, maamuladii la wadaagaan, dadweynihii la soo wadaagaan. Markaasaa maamuladii iyo dadweynihii ay u geeyeen ayana talooda ka dhiiban karaan.
Oo cod la geliyo.
Oo waxay qodobkan laga bedelo iyo kan saa dood la gelshaa.
Aad iyo aad.
Kabacdi baa baarlamaankii lagu soo celinaya. Baarlamaanka marka lagu soo celiyo, baarlamaanku markaasuu laftigiisu wuxuu ku samaynayaa dib u eegis amendment ku sameynaya asna. Markaasuu wuxuu noqonayaa dib u eegistii meesha laga saara. Kabacdi soo dib u eegis laga samayn kabacdi haddana wuxuu u baahan yahay afti dadweyne. Markii baarlamaan dadweyne ama afti dadweyne ku imaanaya, waa in afti dadweyne la geeyo. Marka horta dib u eegista lagu sheegay waa midaase, ma ahan inaan idhaahdo waxaan doonaan bedelanaya, anaa bedelanaya, cidna la tashan mahayo. Dee haddii qofku yidhahdo waxaan doonaan samaynaya, dee hadeer dowladnimo lama noqonayo adduunkana dowlad ma gaarin.
Koley Xildhibaan hore, golaha sharci dejinta iyagaa arrintan u xil saarnaa, iyagaa soo gabagabeeyey, iyagaa tilmaamay ama guddoomiyaha baarlamaankaa tilmaamay in hal sanoo kale dowladdii sidaas ay ugu darsan karto. Marka haddii mar loo xil saaray sharci dejintii, arrintii lasoo dhammaystiray, haddana dastuurkii ama uu ogolaanayo in haddii dowladda ama dad isku tegay ama xisbiyada qaar oo kale ay soo jeedin karaan tala soo jeedin ah in wax laga bedeli karo qodobada qaar. Soo taas laftirkeeda ma aha horumar la gaaro, qofkii cabasho qabo ama dadka cabasho qabo kale ay tala soo jeedin samayn karaan, isla markaan wax laga bedeli karo?
Horta sida dastuurka looga shaqeynaya horta waa sharaxo, waa qodobka hore ku sharaxa.
Aad iyo aad.
Laakiin Aadan Madoobe iyo tiimkiisa arrintaa ka shaqey waa dembiilayaal, xataa eedeysanayaal maahan, waa dembiilayaal. In maxkamad lasoo saaro bay maanta u baahan yihiin.
Maxay ku dambiga ku galeen?
Waxay dembiilayaal ku yihiin Aadan Madoobe iyo baarlamaanka ilaa madaxweyne ilaa gole wasiir, hal iska daa bedelaad ay bedelaane, hal baargaraaf oo qodob kama bedeli karaan, awood uma leh ay ka bedelaan.
Aad iyo aad. Yaa xaq u leh in dastuurka?
Wax Eekaadi kama ay bedeli karaan.
Aad iyo aad.
Maadaama dastuurkan hadda lagu shaqeeyo 2012-kii erga soo ansixisay oo 800 iyo dhowr iyo labaatana oo Soomaali oo dhan daclada laga keenay, culimmadii ku jiraan, isimadii ku jireen, qaybihii kala duwan bulshada ku jiraan, cid kasta ay soo ansixiyeen oo ay yidhaahdeen inta afti dadweyne la gaarayo kanaa lagu dhaqmayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma ay bedeli karaan, maxaa yeelay cidda wax baas bedeli karta baarlamaanku hal bargaaf ay kama bedeli karaan, maxaa yeelay qabiil bay ku yimaadeen, nin walba ree hebel buu ku yimid, oday baa keenay, Tana dana kasta ha ku yimaadeen, qabaa'ilkii isku haysto isku haystaa, mid xoog lagu keenay, mid dhaqaale ku baxsho, wuxuu doono ahaaday, madaxweynuhu systemkii ku yimid waynu ognahay. Waxaas oo dhan oo taagan hal qodob kama bedeli karaan dastuurka. Waxa baaragraaf ka bedeli kara ama oran karo qodobka aan dib u eegis ku samayno oo bedeli kara waa baarlamaan ku yimid afti dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen, oo aan ku iman qabiil iyo lacag iyo laaluush, aan ku imaanay dadweynahu ay wakiil ka yihiin. Kaasaa lagu bedeli, kaas way bedeli karaan.
Haddii ka waran golaha wasiirada ay tala soo jeedin la yimaadaan oo ku saabsan in muddada madaxweynaha 5 sano laga dhigo, baarlamaanka muddadii 5 sano laga dhigo, doorashada dhacaysa inay noqoto qof iyo cod, nidaamkan ay ku socoto, kadibna baarlamaanka uu sidaas ku ansixiyo, maxaa ku jaban?
Sharci uma leh wax sharci dastuurkan.
Soo jeedin xitaa sharci uma laha.
Xukuumaddu soo jeedin xataa ma lahan, kuma samayn karaan. Madaxweynuhu soo jeedin kuma samayn karo, baarlamaanku kuma samayn karo. Maxaa yeelay giddi qabiil bay ku yimaadeen, jifa reer hebel bay ku yimaadeen, kuma imaan afti dadweyne. Maadaama afti dadweyne ay ku imaan, dastuurkaana lagu ansixiyey afti dadweyne ay keeneen, oo ilaa ergadaas 800 iyo dhowr iyo labaatanka ah oo ilaa waxay ka socdaan dadweynihii bay matalahayaan. Culummadii baa ku jiray, ganacsatadii baa ku jirtay, aqoon-yahankii baa ku jiray, isimadii baa ku jiray.
Aad iyo aad.
Yacni waxaa dastuurkan loogu talagalay dhammaystirkiisa kale marka la soo iyagu xukuumaddu dhammaystirto kabacdi in afti dadweyne loo dhigo.
Aad iyo aad. Waa tahay. Qodobada marka hadda dastuurkan cusub ku jira ama lagu soo kordhiyey, ma jirtaa qodobo aa soo dhaweynaya sidaa leedahay qodobkaas iyo qodobkaas aniga shakhsiyan waa soo dhaweynaa, waxaan u arkaa qodob aad u wanaagsan?
Horta qodob aan weliga ka doodi jiray oo aan u arko inuu yahay xal dowladeed baa horta kaga jira oo ay ku soo dareen.
Aad iyo aad.
Inta kale waa in haddee yani isagu laftigiisu xataa waa khalad oo khaladnimay ugu soo dareen. Marka uma awoodaan inay xataa saa uga shaqeeyaan, xaqna uma leh. Laakiin anigu Anigu qodobkan aad runtii ugu yaqaano oo aan rabay mar kasta in meesha laga saaro waa qodobka xildhibaanku inuusan wasiir noqon karin hadduu wasiir noqdo uu kursiga banaynayo.
Muxuu yahay qodobkaas?
Maxaa yeelay waa caqabada koowaad oo Soomaaliya haysata. Xildhibaanku wasiir markuu noqdo oo 70 wasiir ay xildhibaan noqdaan ama 60 wasiir xildhibaan noqdaan, golihii shacabka waxaa la keenayaa shuruuc khaldan oo dalka baabiinaysaa loo keenayaa. Xildhibaanku markuu damco inuu ka doodo, waxaa meesha la keenayaa 70kii wasiir oo xildhibaanada ahaa ama 60kii wasiir oo xildhibaanada ahaa baa la soo kicinaya, leeyahaye idinkaa duulaan idinku yahay, waa inaad sharcigaas soo ansixisaan. Hadda sharcigaasu waa sharci Soomaaliya baabi'inaya, waa sharci dowladnimadii Soomaaliya qarribahaya, waa sharci qaramadii Soomaaliya meel uga dhacahaya. Baarlamaankiiba 70 wasiir baa imaanaysa, waxay nin walba ninkaas nin walba laba xildhibaan buu keenaya. Wixii khaldanaa aad u jeedid oo dalkan lagu baabinayay baa lugiga gacan loo taagaya, waxaa leeyahay waa ansax baa lagu leeyahay marka.
Marka qodobkaas waa soo dhaweyneysaa?
Qodobkaas yacni weligay baan ku taamahayey.
Aad iyo aad.
Inkastoo haddii ayna xaqba u lahaynba inay waxaa sameeyaan oo intay bedelaan koox ayna ahayn, laakiin qodobkaas waa qodobka laga rabay mar kasta in meesha laga saaro.
Aad iyo aad. Laakiin ka waran in jiritaankii dowladda, maadaama muddaxileedka aad uu u gaabnaa, 5 sano laga dhigay, 5 sanana doorasho iyo nidaamkii dowladda iyo lagu wadi karo, taas laftirkeeda miyaysan ahayn qodob muhiim ah oo
Oo shalay adugu waxaad ku dhaaratay laba shan afar sanaad ku dhaaratay, awoodda aad ku darsanaysid hal sano aad ku darsanaysid soo sharci darrada aad tiri anaa baa dastuurka samaysanayo, cidna u istaagi maya, soo maahan?
Aad iyo aad.
Haddaad cidna dhegaysanayn oo siyaasiyiinta dhegaysanayn oo shacabka dhegaysanayn oo maamul goboleed aad dhegaysanayn oo aad leedahay anigu waxaan doonaan ku dhaqmayaa, adigu see dowladnimo ku noqonaysaa? Dowladnimo laguma noqdo tayda kaliya hala raac laguma noqdo. Dowladnimadu waxa weeye dowladnimadan waxaa la isku soo qori dhiib baa la isku soo dhiibay, maalinba meel baa la keenayay. Soomaaliya weli heshiis rasmi kama dhicin, waxaan waxayd wax la dhoodhoobahayo. Marka madaxweynuhu iyo baarlamaanku awood ay u leeyihiin, yacni dalkiibay waxay ka shaqeeyeen dalkii in la islaayo, dowladnimadii baaba'day ka shaqeeyeen. Markee sharciba uma lahna, kumana darsan karaan, madaxweynehan ku darsan karin, baarlamaan baan ugu dari karin, awoodna male. Haddii tan cidu ku darsanayso, waay 2021kii madaxweyne Farmaajo looga diiday oo waxa ogaa loogu sameeyey? Markuu arkay in dal kacdoon dhacay, dhibaata dhacday, bahasha dhulkuu dhiga. Marka madaxweyne kasta markuu yimaado, kan haddii loo ogolaado oo yidhahdo waxbaan bedeli, hal sanaan ku darsado, madaxweynaha soo xiga asna wuxuu oranaya dastuurkii waan bedeli, 5 sanaan ku darsado.
Inkastoo aad ka dhawaajisay madaxdii isxigxigto Xasan Sheekh ka sii horeysay iyo Xasan Sheekhii koobaad laftirkeeda, muddooyinaa jiray oo dowlad walba loogu daro loo ogolaaday oo doorashadii Si ay maaragtay u qaban qaabiso oo ay doorashadii lagu gaaro. Marka maxaa ku jaban haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa hal sanoo kale loogu daro, dib u heshiisiin iyo doorasho xor ah dalka laga qabto?
Waa in heshiis lagu yahay. Waxaan heshiis laguma darsan karo. Waa in heshiis lagu yahay. Waa in waxa aad samaynaysid aad kala tashatid, war waqtigii doorashada waa ka gaari waayey, maadaama aan dib dhacay waan ka gaari waayey, 6 bilood ama hal sano aanu dhisna xukuumad soo diyaarisaa doorashada soo diyaarisa aan diyaarino. Taa cidu ma diidana, waa inaad miiska timaadid. Laakiin miiskiin imaan mahayo, tale ma keenayo, waxaan doonaan samaynhayaa, taladana ciddii iga hortimaado qori baan u qaadanhayaa. Dee adeer, waddanku dowladnimo saa laguma dhaqo.
Laakiin xildhibaan hore, madaxweynaha wuxuu ku doodayaa annaga waxaan la imaanay nidaam doorasho oo ka duwan tii teendhada. Mucaaradka wuxuu leeyahay war wax miiska soo saarto, wax teena ka duwan teendhadana aan ahayn miiska keena. Ilaa iyo haddana wax cad oo miiska ay soo saareen ma jirto. Marka soo lagama saxno mucaaradka?
Maya, waxaan usoo saaran baan kuu sheegaya.
Haya.
Xasan hadduu asagu rabo shaati yar baan tolanayaa, waxaan doonaan samaynayaa, haddii adeer horta cidu ka yeeli mayso. Xisbiga iyo doorashada samaynaysa horta xaggee ka qabanaysaa? Balcad ma dhaafi kartid, ma gaari kartid. Madaxweynuhu Bakaaraha ma tegi karo, dhulkii o dhan baa kala go'an.
Gobollo badanaa diyaar ah.
Ikaadi, ma ikaadi, sug, ikaadi.
Bay Bakool aan iraahday, Baydhabo hadda dowladda ay tagtay doorashaa laga qaban doonaa dhowaan. Hirshabeellaa diyaar ah, Galmudugaa diyaar ah, maamulo badan hadda ilaa afar maamulaa diyaarsan oo doorasho maanta laga hirgelin karaa.
Su-aal baan adiga ku weydiinaya. Adigu gurigan keliya haddaada irdaa ka bixi karin oo afarta gees iyo tuulooyinka iyo degmooyinka laga haysto, gurigan dhexda doorasho ma ku qabanaysaa? Ma inta joogta u yeeranaysaa? Caqligu horta waa inuu shaqeeya. Haddaan caqligu shaqeynayn oo maskax caqligan lagu shaqeynayo, dalkan waktigan xaadirkaa iyo waqtiga doorasho kama dhici karto. Doorasho dalkan waxay ka dhici kartaa, kow, horta waa inaad dalkii nabadaysid, waa inaad dalka cadowga ka saartid, waa inaad 18-kii gobol gacanta ku haysid, waa in ummaddii midaysan tahay, ummaddu heshiis tahay. Somaliland halkaasay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Heshiis iyo wadahadal lama gelin, isuma socon karaan. Beledweyne iyo Jowhar isuma socon karaan, Buulo Barde iyo Jowhar isuma socon karaa, Jowhar iyo Balcad isuma socon karaa, inta Gaalkacyo iyo Beledweyne isuma socon karaa, gobol gobol isuma socon, madaxweyne ma tegi karo, maamuluusan tegi karin. Marka caqligu maahan caqliga qofka inuu foraro maahan. Caqligu waxa weeye inuu taagan yahay oo wacyiga maanta lagu jiro laga jiro. Marka waktigan xaadirka ah qofka yidhahda doorasho qof iyo codan Soomaaliya ka qabanaya waa qof riyoonaya oo kursiga ismaceeyey.
Maxaa la filan karaa marka haddii 15-ka May wax doorasho ah aysan dalka ka qabsoomin?
Haddee waxaa la filan, dalku malahan xukuumad ma leh. Markaas waktiga waa dhammaaday, madaxweynihii hore, baarlamaankii hore, dalku fowdu isu bedelaya. Waxaa dilaacaya, muxuu ahaa, hogaamiye kooxeed baa dilaacaya. Waxaa dilaacaya maaragtay dalka in shacabka inuu bannaan baxo. Waxaa dilaacaya in shirka la qabto la war aynu isu nimaadno, aan dowlad Soomaaliyeed aan dhisana baa dhici karta, qolo kale meel muxuu ahaa la isu tago, dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Marka haddii 15-ka May madaxweynaha rajo laga waayo, ka hor uu keeni waayo, dee waxaa dhacaysa in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu intay isu tagaan ay diyaarsadaan, xildhibaanadii diyaarsadaan oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Loo xayiraan maya, markii madaxweyne waa dhama, awood ma lahan, ciidan ma amri karo, ciidan ka amar qaadanaya oo amrahaya ma leh, xukuumad ka amar qaadanaysa ma leh. Hadduusan lahayn anugu waa ku darsaday, dee meeshu ugu darsaday ku shaqaysto.
Ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada SBN Somali TV. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran YouTube, Facebook iyo weliba TikTokeenna oo kala soco wararkii ugu dambeeyey, waraysiyo gaara, barnaamijyo isugu jira diini iyo wacyigelin. Subscribe, like and share. Mahadsanid.